Si loo kala faa'iidaysta habeen kaloo kale waa la kala faa'iidaystay. Marka hore dhammaantiin waan idin salaamayaa. Wax badan baan horta islahaadha hoosta idin dhigaya. Hool qurux badanna waa kiraysateen, dad qurux badanina way yimaadeen, laakiin waxbaa idinka dhiman. Waxa idinka dhiman waan idinka dhaafaya. Waxaa idinka yara muuqataa iyo bakhaylnimo, marka waan idinka dhaafaya, waayo dadku inay wada yimaadaan bay xildhibadu waa dadku inay wada yimaadaan ayay ahayd.
Way soo socdaan.
Intaa waxaan idin leeyahay, kolay dad fara badan baa i daawada. Habeenkani waa habeen qaran, mucaarid adagna waa ahay. Markuu Muuse kursiga korayay iyo xisbiga Kulmiye, Siilaanyo iyo Aamina Weris, macaashaani macadigsi baa lagu duuliyo, kursigaa la kala eryadaa. Dadku isma necba. Annagu markaan kursiga eryanaynana waxbaanu qarinaa, laakiin ma necbin Muuse iyo xukuumadda iyo dadka toona. Halkan waxaa fadhiya sheekhaygii magaalada, Sheekh Kamaal, waa guddoomiye reer Boorama, waa guddoomiyaha iyaga jaaliyadda ee gobolka Tiro, waa ninka meerada ugu weyne. Waxaa laga yaabaa markaan idinka noqonay inu xalfad bay dhigno. Waa idin wada salaamaya reer Fiyaana dhammaantiin iyo inta Innsbruck ka timiba. Halkan waxaa ka salaamaya, bal hadday dhegaysta kuwa igu macaarti aho. Waxaa la yidhi, maalow, dadka yaad ugu jeceshay ciddan caydo? Saddex qolaani. Qolada Habar Jeclo ma xararna, waa laandheer lacadaabuutiya. Qolada bariga eenu bahante, qolada Samaroon, saddexdaa reer baan ugu jeclaa iyo Ogaadeen.
Sacabka, sacabka, sacabka.
Waa laandheer, dadka kaloo dhan waan iska ilaaliya. Waxaan halkan salaan looga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Sacabka.
Siinayaa madaxweyne ku-xigeenka Saylici.
Ugeeya Muuse, ugeeya.
Dhammaan rag iyo dumar.
Sacabka.
Qolada mucaaradkii waa idinka gobsanayo, macarsalaanta idinkaan idinka horreysiinaynaa. Waxaan ku xigsiinayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, iyo madaxdiisa. Waxaan halkan iyo dhegeysta. Waxaan halkan salaan dheer ooga dirayaa musharaxa madaxweynaha, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Gudoomiyaha ruuxiga ah, gudoomiyaha eelu khayrka ah, gudoomiyaha siyaasiga ah, gudoomiyaha eelu jannada ah, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan dhammaan wada leeyahay saddexda xusbi qaran iyo dhammaan gobollada oo dhanna aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan idin leeyahay dadkiina na daawada, kursigu male habaya, inaarti male, ilmaadeer male, waa la isdalaaliyaa. Habeenkiina Kulmiye waa la hadlaa, maalintiina buuli bay noo soo diraan, anaguna buuli baanu dirnaa. Eeg, markaa mucaaridnimadu iyo waxa la isku yahay waxa weyn, waxa la isku yahay. Waxaan halkan hambalyo ooga diraya, idinku ha ka baqanaysaan oo inaan odhanin 14-kii garaad ee uu ku jiray Garaad Jaamac, oo aan leeyahay dhammaantiin reer Sool iyo reer Laascaanood, nimankii Dhulbaante iyo garaadadii, waxaan leeyahay hadday dowladdu idinku qaldantay tiri Laascaanood argagixisaa joogta, annagaa idinle 14 garaad oo ehlu jannaabaad tihin idigiyo reer Laascaanood.
Sacabka, sacabka.
Haddii aanu shacabka nahay Somaliland, reer Laascaanood, haddaad doontaan cashatuuleeyo, haddaad doontaano waxaad tihiin dadkaygii ehlu jannaatiin, argixisama tiinin, gobbaatiin, nasabaatiin, ilaa iyo dubayskiina, ilaa warsageligiina, ilaa dhufladiina, ilaa caashatuuladiina. Dadkuna ma kala tegayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ummadda bogooda farxad isku mariyo, in Ilaahay nabadgelyada inoo ilaaliyo.
Amiin. Amiin.
Soo dhawow Caabud waa. Waxaa kaloo salaamayaa beelaha kale ee inoo yimi ama dowladaha jaarkeena, hadday reer Jigjiga joogaan, hadday reer Puntland joogaan, hadday dadka kale joogaan, Khaatimo lafteeda hadday joogto, waanu salaamaynaa. Dhammaantiin waa idin salaamaynaa. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Waxaan ku soo goynayaa hadalkayga, taariikhdeenu baan idiin galayaa. 91-kii carruur baa haydan intiinani. Madaxweynihii ruuxiga ahaa ee loo bixiyey ee awliyada ahaa ee dadka qabtay ee Mandeelada yaa miyaa taqaanaa? Cabdiraxmaan Tuur.
Allah u naxariisto.
Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise Jaamac oo madaxweyne ku-xigeen ahaa, labadaa nin waxay ahaayeen labadii nin ee maqaaxida camiray, cawda soo iibiyey, falaaska dhigay, bakeeriyada keenay, Somaliland duuliyey. Sharaf iyo karaamay leeyahay. Mid wuu dhintay, Xasan Ciise Jaamacna wuu noolyahay, waa nin deeqsi oo goba, isagana dembigiisa Allah dhaafo. Madaxweynahana Allah naxariisto. Madaxweynihii ku xigay miyaa taqaanay? Madaxweynihii deeqsiga ahaa, halyeyga ahaa, gobta ahaa, nasabka ahaa, hadalyaqaanka ahaa, wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal. Madaxweynihii ku xigay wuxuu ahaa Daahir Riyaale Kaahin ee wada isteelka ahaa, ee wada gacanta ahaa, ee wada gobta ahaa isaguna. Waxaa ku xiga Muuse Biixi Cabdi oo maanta waxaa ku xiga, bismillaahi raxmaani raxiim, awliyadii baa ilaabay, Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Saaxibka.
Inankii inamada, madaxweynihii madaxweyneyaasha, gubtii gubta, nasabkii nasabka, ehlu khayrkii ehlu khayr. Waxaa imankana jooga Muuse Biixi Cabdi. Waxaa leeyahay halkana lagu faraya abti iyo abtiba labadaba iyo madaxweyneba, digtoonida naga yardaayo, iska dabciyo doorashada. Madaxweynahayagii baa tahay, sharaf baad naga mudan tahay, cisi baad naga mudan tahay, karaamaad naga mudan tahay, laakiin waad nagu soo yara taagantahay, iimaanka Alla kaama qaaday. Markaa doorashada dadkana u qabo, madaxweynahayagiiyo sharaf naga mudan baa tahay, waa ku soo dhawaynaynaa. Ilaahay ha kula qabto, nabadda ha kula ilaaliyo. Ilaahay dugsiga kaagama dhiga kii Cabdiyay oo kale, aamiin ah. Ilaahay kii Qadaafiye oo kale kaagama dhigo.
Aamiin.
Ilaahay kii Sadaam Xuseen oo kale kaagama dhigo.
Aamiin.
Ilaahay kii Maxamed Siyaad Barre oo kale kaagama dhigo. Ilaahay ummadda iyo dadka iyo reer Somaliland Ilaahay bogooda farxad isku mariya. Adiguna madaxweynihii iyo xisbiyada qaranka iyo ummaddaba isku keena Allah kaa dhiga baanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Saaxibka, saaxibka.